Muslimiinta haddii aan anugu aanan maanta Qasa joogin,
waxaan u tari karaya waa inaan duceeyo.
Soo maysid inaan damqadaa wax walba ka horeysa, kaannamaa usiiba fi ahli. Qaar bay la mid tahay, walciyaadu billaah, markay daawanaya waxa Qasa ka dhacaya inay ciyaar kubadda ay daawanayaan.
Subxaan Allah, waciyadu.
Laysa hadi min yani musiibo weyn weeyaan. Arrinkan Qasa ka dhacay waa suuq khayriya.
Sheekhana, Duufaan Alaqsa 7da Oktoobar dhacay, dhacda dunida ka yaabisay bay si hore u tilmaanay. Bal waxaan rabnaa sheekh, waxaynu garan karaynaa dhacdada waxaa dhigay urur yar oo dunidu iskugu wada tagtay oo rag dhalinyara iyo dee wixii aasaasiga oo dhan laga xidhay. Dhacdo cajiibay dhigeen oo dunida ka yaabisay. Bal sheekhana, dhacdadaas sideebay uga falceliyeen muslimiintii kale? Ma la odhan karaan cashar ma ka baran karaan in dadka muslimiintu ay awooda wax layska malaa layskama celi kara gaalo iyo in jihaad laguma geli kara iyo, laakiin iyagu qudhoodu dhacdadaasi sidee bay muslimiintu la falgaleen, casharana ma ka baran karaan?
Akhi, casharo badan baa ku jira. Dee casharada haddaynu isnaa soo kooba, fadhi kale ayaynu u baahnay.
Jazaak.
Soo garmayso?
Waan gartay.
Wasaciidu man itacda bigayrihi. Dhacdooyinka taariikhda intuba wax lagu cibro qaatay weeyaan.
Aad iyo
Laakiin qofka biniaadamku, akhi, hadduu iska noolaado oo maxaan ku rahday aanu ku cibro qaadan waxa adduunyada ka dhacaya, dee waa qof aan noloshiisii ka faa'iidaysan weeyaan.
Aad iyo
Laakiin su-aashaada qaybta kale aan doonayna xoogaan kaga jawaabo oo ah muslimiintu say ula falgaleen, soo saamaheen?
Aad iyo
Wallaahi akhi, anigu dhinaca jamaahiirta muslimiinta dee horta shucuur baa jira, walilahi alxamd, oo waxaan ku leeyahay dadkan dhegeysan aan ku leeyahay arrintan Gaza waxaa suuq buu Ilaahay ina hordhigay, suuq jihaadiya.
Waan gartay. Waan gartay.
Cabdilcasaan raxmatullahi caleyhi, sheikhuna raxmatullahi caleyhi, sheekh shahiid, ayaa wuxuu odhan jiray jihaadka Afghanistan markuu ka hadlayo, ayaa wuxuu odhan jiray: jihaad alafqaan suuqun qaama rabixa fiihi man rabix wa khasira fiihi man khasira.
Cajiib. فيما خسر.
Xaqiiqata war weyn.
Waa
Niman berigii dee Sofiyeetkii la dagaalamayay, isagu berigaasuu joogay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Dhalinyar akhyaaraa jaamacadahoogii Maraykan uga tegey, Ingiriiska uga tegey, caruur aqniyohoo reer Khaliija ayaa ka tegey. Maanta qubuurahoogii ay ku kala fiirsantay in geyga Afghanistan sharqan wa qarban, shimaalan wa junuuban, soo garmaysa? Marka anigu waxaan isleeyahay arrinkan Gaza waa suuq khayra oo Ilahay muslimiinta soo hordhigay. Maaha mujaahidiinta jihaadisoo keliya maaha, maaha dadka guryahoogii la baabiiyee in lagu gumaadiyo keliya maaha, xitaa muslimiinta kale meel kastoo ay daafaha dunyada ay ka joogaan. Waxaa akhi Jimcaale loo baahay in la fahmo damqashada aynu damqanno, oohinta aynu u ooyno, ducada aynu ducaynayno, rajada aynu rajayno inuu Ilaahay u hiiliyo, rajada aynu rajayno Ilaahay Yuhuudda iyo ciddii la socotaba uu burburiyo. Hadihi cibaada yataqarrab biha ila Allah.
Allahu akbar.
Ya akhi, waa Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo.
Waa cibaado Ilaah. dhowaanayo.
Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh maqaalad cajiib uu leeyahay. Wuxuu yidhi: alqitaalu kama yakunu bilyad yakunu biducaa.
Allahu akbar.
Ya
Booskii jihaadka.
Wahal tunsaruuna ilaa biducafaa. Muslimiinta haddii aan anugu aanan maanta Qasa joogin,
waxaan u tari karaya waa inaan duceeyo.
Soo maysid inaan damqadaa wax walba ka horeysa, kaannamaa usiiba fi ahli wa fi awlaadi wa fi nafsi.
Sida nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, jasadu waaxid.
Soo maaha? Inaan laakiin qof muslim oo maanta aan dareysan waxa Qasa ka dhacaya, dee Dee maxaa u haray akhi?
baan ka murugoolay. Allahu akbar.
Qaar bay la mid tahay, walciyaadu billaah, markay daawanaya waxa Qasa ka dhacaya inay ciyaar kubadda ay daawanayaan.
Subxaan Allah, waciyadu.
Laysa hadi min yani musiibo weyn weeyaan. Waxaan ku leeyahay arrinkan Qasa ka dhacay waa suuq khayriya. Dad badan baa shahaada tamaniyey, sigaaran wa kibaaran. Waxaan garanayaa dumar tamaniyey in maanta Qasa lagu dilo oo Hargeysa jooga.
Allahu akbar.
Acrifuhum.
Allahu akbar.
Degan maysa sheekhi.
Cajiib.
Anu waxaan Dhalinyarada qaar baan ku yidhi iyo dadka, waar dad baa iyagoo Hargeysa iyo Jaakarta iyo Istanbul iyo inmaka jooga Ilaahay shahaadadii u qoray, ajarkii shahaadada, liannahum tamanu.
Laba kii nabigu loo calaa firaash.
Dee haa.
Aad iyo aad.
Wadaad.
Allahuma jacalna min haulaa.
Aamin, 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 ajmaciin, ajmaciin, ajmaciin. Wadaad reer Ceerigaabo masaajidkan ku tukano, waa 83 weeyaan, nin cibaado badan. Garmaysid?
Aad iyo
Nin cibaado badan, cibaado badan, cibaado, Qur'aan akhriska wadayaabsa, saacaduu fadhiyaa masaajidka. Subxi aadaan ka hor buu yimaadaa taqriiban, aroortii marka salaad ilaa shuruuqu fadhiyaa, kama baxo. Taa maalin baan ku yidhi waa saasoo xaaji dee shahaado. Yidhi Sheekh Maxamed, wallaahi in maanta liigu dilo Qasa waxaan ka jecelay ma jiro hadal saasoo kale. Maxaan ku diiday buu yidhi, haddaan maanta daadaan shahaado ku khatimo. Waa khayrka ka dhashay duufaan Aqsa in dad badan oo muslimiin Ilaahay jala wacala aan rajayno inuu xitaa haddayna gaadhinba uu Ilaahay ajarkii shahaada uu tamaniga ay tamaniyeen Ilaahay usii. Qaarna maba ka warhayaanba ya.
Cajiib.
Qaarna Warhayaan.
kama warhayaan. La kala teg.
La kala teg weeyaan, laakiin orod maxaa soo maanta? Ina sacyakum la shatta Ilaahay. Markaa sheekh, waxa weeyaan muslimiintu dhinaca ha ahaadaan, laakiin dhinaca kale dee sheekh, anugu muslimiintu way gabeen waajibkooda waan leeyahay.
Iyagoo qaar badan sheekh awood leh, dhaqaale leh.
Ma dhaqaalo keliya wal ma aha horta xukuumaadkan ku qurso.
Maanta muslimiinta caalamul islaam.
Sababtaan kuu sheegaya, weliba nimankan Carabta la yidhaha, Netanyahu maalin dhowtole anaa labada indhood ku akhriyey, uu soo qoray, wuxuu yidhi saaxiibadayda Carabtii way ogyihiin hadday Xamaas naga adkaato in iyagana doorkoodii uu imanayo. Waxaan qabaa niman badan oo madaxoo Carabi waxay tamaniyayaan in Xamaas la baabiyo, in jihaadku baabao, in dowladda Yuhuuddu bikaamili quwatiha ay sii jirto.
Maysa qabaan.
Marka horta dowladaha dhinaca inaga dhig, laakiin waxaan ka hadlayaa fi mustawa shucuub. War London marka 5 milyan ay soo baxeen ee Jakarta
oo si half million ku dhawaad soo baxaya.
Ma maanta 2 milyan baa lagu qiyaasaa Jakarta, Indonesia, Australia, Toronto Canada, Chicago Canada, Chicago USA.
Maxaa haysta caalam islaamka kale?
Caalam islaam ka kaala sheekhi, duwal aljiwaar baa sheegaya. Masar maxaa ku dhacay? Urdun maxaa ku dhacay? War milyan Masaariya hadday galaan xitaa hala laaye, maxaa ku jaban?
Waaba lala dhacay sawaari qaarkood.
Soo garmaysid? Marka waxa weeyaan anugu qoladan gaalada weliba Maraykanka aad baan u taabiceeyaa, waxay ra'yigay kolba ka qabaan maalin maalin. Akhwaf maa yukhiifu waxay maad garanaysaa, waxay ka cabsanayaan waa caalam islaami laga kaco, caalam islaami oo laga kaco. Qoleen baa koodhanaya mudaharaadku waa waxaan banaanayn.
Cajiib.
Caalamkeenu ku noolay, caalamkeenu ku noolay. Mudaharaadku waxay waa wasiila aad ku cabirayso diidmadaada.
Dareenkaaga.
Soo garmaysin? Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay Inay dareenkooda cabiraan oo suuqyada u soo baxaan oo shawaaricda u soo baxaan oo aan waxba waaba yeelin.
inay dareenkooda cabiraan.